Muqdisho, ku-xigeenadiisa, xiriirka degmooyinka, saxaafadda, dhammaan taliyaasha qaybaha ee nagala soo qayb qalay ee munaasabadan dhagax dhigga wadada Jenaraal Daawud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaa maanta in maxay ahayto wadadii Jenaraal Daawud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayto istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayto lagu guulaysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni oo gaaray oo ayaamaha wadooyin badana la dhisay. Haddana waad ujeedaan midaa la dhagax dhigaa wadada Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay, waana soo dhawaynaynaa. Kusoo dhawaada degmada Boondheere iyo wadada Jenaraal Daa'uud oo maanta maaragtay iftiinka noo baxaya ay kamid tahay in dhagax la dhigaayo maanta, duqi magaalada uu dhagax dhigayo lana dhisaayo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha howlaha ee gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Fidow, Master Fidow, kusoo dhawow.
Aan dhagax dhigayno runtii waddadaas waa waddo muhiima, bulshadana qiimo u leh, waxtarna u leh. Waa waddo maritaankeedu hadda uu yaryahay. Waxaan rajaynaynaa waddadaasu inay bulshada anfici doonto, haddii la furana goobaha ganacsiga iyo bilicda magaalada iyo nabadda ay wax badan ka qaadan doonto. Warka badin maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiye, kusoo dhawaad.
Waddadii labaad ee bishaan gudaheeda waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taalla degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboortka ee kusoo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishaan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina runtii oo taallada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonto insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay baarayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir, wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istaraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boholo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dibdhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka muqdishaawiyiinta gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada deriska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba oo ay ku dadaalaan waddo marka la dhisay marka dib loo dayactiro dadka ayagaa iskale. Dadka maadaama iyaga iska leeyihiin, waxaana ay tahay adeegii dadka lagu celinayay, canshuurtii la qaadaya dadka la dareensiiyo wixii ayaga ay bixiyeen in dib loogu dayactirayo. Marka wax aad bixisay oo lagugu soo celiyey lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan wada ilaalinaa. Hay-adaha amniga ayaga sidoodana sidoo kale hay-adaha amniga waxaan halkan ugu dirayaa hay-adaha amniga idinkoo aad iyo aad u mahadsan amnigana ku dadaalaysaan. Bilicda magaalada waxaa ka mid ah waddooyinka aanan jaqafya la dhex dhigin ama aan dhagaxya la dhex dhigin, ayadoo waddada la dhiso qurux badan. Haddii amniga la ilaalinayo si qurux badan amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan waddada la iska dhex dhigin waxyaaba bilicda baabi'inaya. Marka mar labaad mar saddexaad waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rajaynaynaa dhowaan waddadan Jenaraal Daa'uud inay ku dhammaato. Waad mahadsantihiin.